Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu isbeddel ku sameeyo taliska guud ee ciidamada qalabka sida, sida shabakadda Sirta Media ogaatay. Madaxweyne Farmaajo oo aanan u muuqanin inuu rabay in dalkay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala ayaa qorsheeyey inuu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u magacaabo wiil dhalinyaro oo ah la taliyihiisa amniga, Cabdi Saciid Muuse, oo uu ka keenay Puntland, kaasoo hadda ku magacaaban taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilka ka qaadaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo hore usoo noqday taliyaha ciidanka lugta. Labadan dhalinyaro ayaanan lahayn khibrad ciidan, aqoon iyo waayo aragnimo ku filan ay ku hogaamiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Farmaajo uu qorsheeyey inuu taliska booliska Soomaaliyeed u magacaabo shakhsi aanan helin magaciisa, balse shabakadda Sirta Media loo sheegay inuu ka soo jeedo beesha Ogaadeen. Taliyaha hadda xilka haya ayaa loo magacaabayaa safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dalka Sacuudiga, waxaana laga war sugayaa inay boqortooyada soo aqbashay safiirnimadiisa inta aanu xilka wareejinin, sida ila wareejo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media. Waxaa sidoo kale uu Madaxweyne Farmaajo qorsheeyey inuu hay-adda NISA u magacaabo Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, waxaana lagu wadaa inuu Fahad Yaasiin iska casili doono agaasinka hay-adda NISA kadib cadaadis badan oo Farmaajo kaga yimid waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya oo ka biidiiday inay la shaqeeyaan Fahad Yaasiin. Waxaa cad in Farmaajo uu hayo kuna dhaqmayo siyaasaddii keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay walwal xoog leh ka qabaan in uu dalka mar kale ka dhaco dagaalo sokeeye. Dhanka kale, sida uu qoray website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, waxaa shalay oo ay taariikhdu ahayd 20-ka bisha Abriil wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov uu wadahadal khadka taleefanka kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka iyo rajada laga qabo iskaashiga Ruushka iyo Soomaaliya ee dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo shidaalka. Waxay diiradda saareen dadaalada lagula dagaalamayo cudurka corona, waxayna ku nuxnuxsadeen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo in si wadajir ah labada dal ay isaga kaashadaan sidii looga hortagi lahaa cudurka safmareenka ah ee caabuqa corona. Sida caadada ahayd, ra'iisul wasaare Khayre ayaa baraha bulshada soo geliya mar walba uu la hadla madaxda caalamka, waxa uuna shalay ka gaabsaday in uu sheego wadahadalka dhex maray isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa ka mid ah saamileyda shirkadda Soma Oil and Gas oo saamiga ugu badan ay leeyihiin ganacsato Ruush ah oo xiriir dhow la leh dowladda Ruushka. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii uu ra'iisul wasaare Khayre wejigabax kala kulmay madax badan oo caalamka, kuwaas oo uu dhammaantooda weydiiyey kaalmo dhaqaale in la siiyo Soomaaliya si dadka Soomaaliyeed looga badbaadiyo cudurka corona. Balse madaxdii uu la hadlay ayaa ra'iisul wasaare Khayre ku wargeliyey in aanay xilligaani siin karin dhaqaale kaash ah, iyagoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay galayso doorashooyin bilooyin ay ka harsan tahay. Arrintan ayaa waxa ay markhaati ka tahay in xiriirka diblomaasi ee ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ee waddamada reer galbeedka uu gebi ahaanba soo afjarmay, waxaana arrintan ay keenaysaa in waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka ay gebi ahaanba iyagana ka goosteen kaalmada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda NISA ayaa hay-adaha UN-ka kala xaajooday lacagaha deeqda ah ee sida tooska loo siiyo dadka danyarta ah ee ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa marka hore shaki gelisay in deeqda lacagta la siiyo dadka danyarta ah ee ku nool kaamamka ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ku tilmaamtay lacagahaasi inay suurtagal tahay in ay helaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, sidaas darteedna ay u arkaan khatar amni oo hor leh. Hay-adaha UN-ka ayaa durbadiiba weydiistay NISA sidee lagu hubin karaa in deeqda ay gaarto dadka danyarta ah. NISA iyadoo ka jawaabaysa su-aasha UN-ka ayaa usoo bandhigtay nidaamka habraaca shakhsiga, iyadoo laga hubinayo diiwaanka guud ee amniga qaranka ruuxa la siinaya gargaarka haddii uu horey uga mid ahaa Al-Shabaab, Daacish amaba hadda uu ka mid yahay. Arrintaasi UN-ka ayaa soo dhaweeyey, balse xog dheeri ah kama hayaan sida loo qabanayo howlahaasi. Shabakadda Sirta Media oo dabagal ku samaysa ayaa soo ogaatay in dowladda Soomaaliya ay bilaabi doonto National ID, kaasoo qofkii qaata ka qayb qaadan kara doorashada qaranka sida u qorshaysan madaxweyne Farmaajo. Xogta ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa tibaaxaysa dadka ugu horeeya ee la diiwaangelinaya waa dadka lacagaha tooska ka qaata hay-adaha UN-ka, si looga dhaadhiciyo lacagahani waxaa idin siiya dowladda Soomaaliya, bil walbana idinkama go'ayso, sidaas darteed waa inaad madaxweyne Farmaajo u codaysaan. Dadka qaxootiga ah wax xog ah kama hayaan sida ay ku soo gaartay lacagahaasi, balse markii wakhtigii ay usoo dhici jirtay la gaaro lana yidhaahda haddii aad rabtay inay kuusii socoto lacagaha deeqda ah, tag xafiiska NISA si lagu hubiyo. Hubinta shakhsiga waxa ay shaqaynaysaa 6 bilood oo keliya. Qof walbana waxaa waajib ku noqonaysa markii uu dhammaysto 6 bilood in uu dib ugu soo laabto xafiiska hubinta NISA si loo xaqiijiyo qofka inuu ka mid yahay argagixisada. Arrintaas oo mar kale muwaadinka danta yar lagu xusuusinayo in uu doorto madaxweyne Farmaajo markii doorashada la gaaro. Arrintan oo khatar ku ah doorashooyinka qaranka, mar haddii awoodda dowladda iyo deeqaha UN-ka lagu xisaabtamayo in lagu galo ololaha doorashada.
Xisbiyada mucaaradka ah iyo madaxda maamul goboleedyada xurta ah kama warqabaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan sirdoonka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Shabakadda Sirta Media waxay sidoo kale xog hoose ku heshay in la magacaabi rabo agaasimaha hay'adda diiwaanka qaranka oo shaqadiisa ay noqon doonto samaynta National ID ee muwaadiniinta la siin doono, iyadoo la xasuustay dhowaan in madaxweyne Farmaajo uu sheegtay barnaamijka Baxnaano in ay dowladda Soomaaliya dhaqaalaheeda ka bixisay lacag dhan 4 milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo xaqiiqda ka fog, lana ogaaday dhaqaalahaasi inay ku deeqeen deeqbixiyaasha caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya awood uma lahan in uu siduu doono u maamulo dhaqaalaha dalka asagoo aanan helin cod golaha shacabka meelmarintooda ah amaba golaha wasiirada. Haddaba su'aasha meesha taal ayaa ah, dhaqaale aan golaha dowladda la marsiinin siduu ugu dhawaaqi karaa madaxweynaha? Ma lacag asaga u gaar ah ayaa taala khasnada dowladda? UN-ka waa inaysan qayb ka noqonin ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo, deeqdoodana sideeday u socoto ilaa uu dalka ka galayo doorashada. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Hadday ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegays ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu iscasili doono. Fahad Yaasiin ayaa xogta la helay waxa ay sheegaysaa in hay'adda badbaadinteeda iyo xogaha laga faafiyey ee ah inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin uu isku casili doono, balse waxa uu sii haysan doonaa awooddiisa dowladda dhexe, maadaama la sheegay in uu yahay milkiilaha dowladda Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo magacaabi doono Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan oo ah mid ku heeb ah madaxweyne Farmaajo, islamarkaana taliya ku-xigeenka NISA ah. Waa faylasuufka dowladda ee u xil saartay dhabarjibinta lagu sameynayo maamulka Jubbaland qaybta gobolka Gedo. Dhawaan xog la faafiyey ayaa sheegtay in sirdoonka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ay xiriir dhow leeyihiin, taasoo la leeyahay waxay keentay in sumcad dil lagu sameeyey hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble oo ka hadlay barobagandada uu Farmaajo ka wada baraha bulshada ayaa waxa uu ka bilaabay hadalkiisa. Waxaan mar walba arkaa iyadoo Facebook lagu soo qoraya Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barre, ma arka iyadoo lasoo qoraya Allaha u naxariista Aadan Cabdulle Cusmaan. Maxay tahay sababta? Waxaan arkaa iyadoo la weyneynayo geesiyaal ay ka mid yihiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaawo Taako. Geesinimada iyo wadaniyadda miyaa ku yareed dadka dega Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyn, Marka, Baydhabo, Baraawe, Afgooye, Xudur, Diinsoor, Jowhar, Balcad iyo magaalooyinka kale ee ku yaala waqooyiga Soomaaliya sida Hargeysa, Berbera iyo weliba Burco. Waxaan arkaa iyadoo laga sheekeynaya abwaane ka soo jeeda reero gaar ah. Waxaan maqlaa gabayadooda, halxiraalayaashooda iyo sidii ay isku xujeyn jireen, laakiin ma maqlo kuwii ka soo jeeda dadka dega koonfurta Galgaduud, Hiiraan, Shabeellooyinka, Banaadir, Bakool, Baay iyo Jubbada Dhexe. Kuwaan dambe abwaane kama soo baxaan miya? Mahmaahyo iyo murti mudan in lasoo xigta ma jirta miya? Maxay tahay sababta? Ammaanta faraha badan ee Siyaad Barre marka laga yimaado, waxaan aad u maqlaa ammaan badan oo Farmaajo ah. Farmaajo ma ka karti badan yahay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ma kala saari kartaa dhabta iyo dacaayadda? Su'aalahan ayaa ah kuwa aan mar walba isweydiiyo, waxaana ii muuqda in aan nahay qaran dhinac ka raran, cadaaladana ay ka fog tahay. Way igu adag tahay inaan aqbalo Jaamac waa wiil fiican, Jimcaalana waa wiil xun, Soomaaliya caqli kala keena. Sidaas waxaa yidhi madaxweynihii hore ee talada xoogga loogu tuuray ee Hirshabeelle, Master Cali Cabdulaahi Cusuble. Dhanka kale, wararka ka imaanaya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in degmadaasi caawa fiidkii lagu dilay laba ruux oo shacab ah, sida dadka deegaanka ay u sheegeen shabakadda Sirta Media. Dilka ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, sida ay dadka deegaanka u sheegeen shabakadda Sirta Media. Rasaastuu askariga furay ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo kale oo shacab ah. Sababtuu askariga dilka u geystay ayaa lagu sheegay muran soo kala dhex galay isaga iyo dadka shacabka ah ee uu ku dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida ay shabakadda Sirta Media u sheegeen dadka deegaanka. Askariga dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana halkaasi howlgalo ka bilaabay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo goobta ka qaaday meydadka labada ruux ee lagu dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media inay aad uga argagaxeen dilka ka dhacay degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka ugu nabdoon magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laamaha ammaanka Soomaaliya iyo maamulka degmada Kaxda weli kama hadlin dilku uu caawa degmadaasi ka geystay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.